Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo VOS. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid ah xisbiye ku shiray magaalada Muqdisho oo soo dhaweeyey go'aankii baarlamaanka kuna baaqay inaan laga laaban. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo soo dhaweeyey go'aankii ka soo baxay Midowga Afrika ee xaaladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo sharci darro ku tilmaamay qaraarkii ka soo baxay guddiga nabadda iyo ammaanka qaaradda Afrika. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku daawan doontaan xildhibaano iyo siyaasiyiin ka qayb galay shir ka dhacay Muqdisho oo kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, iyadoo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah oo sheegay in haddii madaxweynuhu ka gorgortamo labada sano ee baarlamaanku kordhiyey ay xilka ka qaadi doonaan. Aanu ku bilownay daawadayaal, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey qaraarkii ka soo baxay Midowga Afrika ee looga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. War ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ku sheegeen in ay soo dhoweynayaan go'aanka golaha amniga iyo nabadda Midowga Afrika ee ku saabsan doorashada Soomaaliya. Waxaa kaloo ay ku baaqeen in Midowga Afrika oo ergey deg dega u magacaabo xaaladda Soomaaliya si wax looga qabto. Sidoo kale waxay dhinacyada Soomaalidu ugu baaqeen in aanan nooc kale la qaadanin kaas oo aan ahayn heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 oo ay sheegeen in ay tahay in lagu saleeyo doorashada Soomaaliya. Golaha Midowga Afrika ayaa waxa ay 22-kii bishan dowladda Soomaaliya ku cambaareeyeen muddo kordhintii baarlamaanka uu sameeyey, waxaana ay ku baaqeen in ay miiska wadahadalka ku laabtaan, islamarkaana heshiiska keliya ee dhinacyada Soomaalida oo dhan ay isla ogolyiin ee 17-kii Sebtembar dib loogu laabto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi waxa uu qaraarkii ka soo baxay Midowga Afrika ku tilmaamay mid aan sax ahayn, islamarkaana madax bannaanida Soomaaliya qalad ku ah.
Musalsalka taariikhda siyaasadda afartii sane lasoo dhaafay shalay ayaan si fiican u fasirnay inta jeer ee la diiday dalka in doorasha ka dhacday iyadoo qof iyo coda. Markii u dambaysana waxay iyagu keensadeen inay diideen haddana doorashadii dadbaneed. Waxaa kaliyaan rabaa hadda inaan dul joogsado go'aanka shalay ka soo baxay guddiga nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika. Taariikhda iyo siyaasadda aad baan u naqaanaa, war murtiyeedka si koobana loogu sheegay, laakiin waxaan idin xaqiijinayaa kolleeta dowladduna waa ka shaqaynaysaa intaan ka aqaano. Golaha amniga, golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika waxay u xil saaran yihiin, waxay cuskadeen, haddaad akhrisaan dokumentiga, waxay cuskadeen qodobka saddexaad ee axdiga Afrika, Midowga Afrika, iyo Lome Convention documenti leedaha oo iyadana Midowga Afrika leeyahay. Labaduba waxay ka hadlayaan dimuqraadiyeynta dalalka Afrika, ilaalinta madax bannaanidooda iyo gobonimadooda iyo inaan la faragelinay ka hadlayaan. Marka waxay cuskadeen kulli khalad waay. Peace and Security Council ama golaha nabadda iyo amniga Midowga Afrika iyo qodobada ay cuskanayaan, markaan idiin fasiro qodobadaasu waxay sheegayaan in laga ilaaliyo dalalka Afrika inqilaabyo iyo xukun military. Qodobada ay cuskadeen haddaad akhrisaan waad heli kartaan. Kulli waxay ka hadlayaan ilaalinta dimuqraadiyadda iyo in lala dagaalamo isbeddel aan dastuuri ahayn inuu ka dhaco dal ka mid a Afrika. Annaga ma inqilaab baa naga dhacay? Waxaa kaloo xusayaa sharcigaas, waa idin tusi karaa, in la ilaaliyo dal kasta hay-adihiisa dastuuriga iyo shuruucdiisa gudaha. Arrintaas marka yay wax walwala idin gelin. Waxaan hubaa in dowladdu ka shaqaynayso, waxaan hubaa inayna meelmaraynin. Waad ogtihiin golaha ammaanka Qaramada Midoobey shirkii u dambeeyey in lagu kala kacay ee lagu heshiin waayay arrinta Soomaaliya in wax laga yidhaahdo. Waad ogtihiin dowladda Ingiriisku, xildhibaana Ingiriis inay joogaan laga yaabaa, waxay raadinaysaa dhibaatooyinkay saldhig u tahay. Waxaa diiday Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka, waa lagu kala tegay shirkaas. Waxaa hadda ololeynaya, ogaada, waa Midowga Yurub, iyagadana u meelmari ma doonto. Waxaan rajaynaynaa marka inaad intaas ku kalsoonaataan oo ayna walwal idin gelin.
Soomaaliya waa dal madax bannaan oo dastuur iyo hay-ado dastuuriya leh iyo hoggaan. Shalay ayaan sheegnay kuna celcelinay habka xil wareejintu inuu yahay mid nidaama oo la wada yaqaano. Dhegaysateen xalay khudbadaheena. Derbiyada laga soo daadanaa iyo waa laga soo jiidaa Farmaajo xil wareejin adduunku yaqaan maaha, annaguna ma naqaan. Marka xisbiyada waxaan rabaa Suldaan Abuukar Socdaal, eed ma ahayn 4.5 in la keeno, wakti loo baahan yahay ayaa la keeno, waana lagu soo mooday. Laakiin aayad Qur'aan iyo xadiid nebi ma aha, waa la beddelayaa. Cid wax ku weynaysa ma jirto, xisbiyay gelayaan dadku. Wasiir ku-xigeenkan waxaa laga yaabaa inuu Hargeysa ka soo ka helo kursi, xisbiya ilaan dagaalamaya ee maaha reer hebel iyo qofna. Marka kul ku khasaari mayno. Weliba waxaad noo sheegtay markaad tirinaysa beelaha yaan la boobin aad isdhahdeen ee lagu ururiyey, muxuu ahay, ee beesha shanaad kulligood xildhibaanay lahayn, soo ma? Ha, xildhibaano waa heleen, horena waa u lahaa jireen, kulli waa lahaa jireen xataa kacaankii ka hor. Marka waxaan rajaynaynaa in cadaaladdu sarrayso. Xisbiyadu waxay u halgamayaan, anigu xisbiyadan waxaan u aqaanaa xisbiyada horu socodka ah, kuwan xisbiyo kalaa jira oo wax kale ka shaqeeya. Caliyara aad u sheegay iyo shalana Cabdulaahi Sheekh Xasanaa sheegay. Anigu odayaan ahay oo shalay waxaan ku maamaahay markaan warka bilaabaya, af waayeel colaadu kama go'do, dhallinyaradu laakiin dagaaladii u firfircoon yihiin. Waxaan kulli taageeraynaa Xildhibaan Jeesow hadalkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax badan uu tanaasula, dhowr geedaa laga baxshay. Markaan ka bixi maayaan islaana, hadduu ka baxana sida laga yeelayo waa sheegay xildhibaanku. Marka Cali Maxamed Geedi galabta ee ra-iisul wasaare hore inaana ku hadlina meeshan la ii keeno oo aan ku hadlo hogaamiye xisbi, xisbina xukumuu raadinaya inuu tartamo iyo inuu ka rito kuwa xukunka haya. Marka intaana ogaada, doorashaan u taagana, doorasho dimuqraadi ah oo ummaddu u siman tahay oo miiska la isugu yimaado, qofkii wax ku hela in la taageera rabaa. Maayo daliishadii waa dhamaatay, waa la shamiitiyey kuwaas. Doorasho dadbanayada. Marka intaas ayaan rabaa inaan ku gebagabeeyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa badinaynaa shirarka noocaana haddaan xisbiyadana. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in wax loo sheego. Waa la feeri. Hadda qodob kale idiin sheegaya oo waa muhiim, waa ku celceliyeen xildhibaanadu go'aankii lagu ansixiyey heshiiskii 17-kii Sebtembar oo baarlamaanka la geeyey, faqradiisa shanaad wuxuu leeyahay dalku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo coda oo lagu samaynayo 2 sano gudahood. Ilaahu ay 8 bilood noqoto, ilaahu ay sanad noqoto, ilaahu sanad bari noqoto, soo sidaa ma ahayn? Marka 2 sano uu ansixiyo kororsi ah waa been. Tallaabta labaad ee soo socota waxaan ka sugaynaa guddiga doorashada madaxa bannaan inay jadwalka keenaan ee ay noo sheegaan inta bilood ama inta ay ku qaadan karto in doorasho qof iyo coda loo dareero. Gadaala wax la iiga sheegay, laakiin anigu cayaaraha ma jecliyo, waxaan jeclahay mabaadiida iyo waxa sharafka leh. Shalay waxa ka dhacay aeroboorka aad baan uga xunnahay. Maraayadii qaranka ayaad arkayseen shalay waxa dhacay.
Dhinaca kale, xildhibaanihii siyaasiyiin ka qayb galay shirkaasi ayaa waxay madaxweynaha Soomaaliya uga digeen inuu gorgortan siyaasadeed ku galo 2da sano ee muddo korinta loo sameeyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale Cabdifitaax Qaasim oo ka mid ah golaha baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena wasiir ku-xigeenka difaaca xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa dhammaantood kulankaasi ka hadlay, waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu ay kula xisaabtami doonaan haddii 2da sano uu ku gorgortamo.
Baarlamaanka Soomaaliyeed go'aanuu qaatay. Go'aanka uu qaatay sharcigaas curintiisii xildhibaano hadda halkaan aan ugu jeedo iyo 57 xildhibaan ah ayaa soo curiyey sharcigaas ayadaa. Wuxuuna ka dhashay shirkan shirkii ka horreeyey ee halkaan ay nagu casuumeen xisbiyada Soomaaliyeed ee nabadda jecel. Kadib markii ayna casuumeen oo inaga codsadeen in la jiheeyo doorasho, maadaama ay doorashadii hore ee dadbaneed ay socon waayday, muxuu ahaay wasiirkii arrimaha saxaafaddana uu hadlay, uu yidhi waa fashilmay shirki.
Ayay shirkaas qabteen, xildhibaan ay marti qaadeen, codsi ay codsadeen ayay 57 xildhibaan intay isqortay sharci curiyeen. Kaasaa sabab u ahaa. 149 xildhibaan ayaa haa u codeeyey, saddex waa diideen, hal xildhibaanna waa ka aamusay. Sharcigaas sharciguu noqday wuxuu ku salaysnaa qodob dastuuri ah oo la yidhaha qodobka 47aad, oo aan u baahnayn laba xisbi, laba baarlamaan aan u baahnayn, oo u baahnay keliya baarlamaanka golaha shacabka. Qodobka 47aad ee qeexaya in golaha shacabka ay jiheeyaan sharciga doorashada, kaasaan ku salaynay. Waxaana ku qoraa muddo 2 sano gudahood waa ma aha 2 sano kadib inay doorasho hal qof iyo hal codda ay dhacdo. Dad baa la booday arrintaas ayada ah, waa qareereeyeen. Waxaa 2 sanaa lagu daray ay yidhaahdeen, ku darsiimay la boodboodeen, beel caalam iyo adduunya ay u garaaceen gurbaan, waddankii ayay ugu baaqeen in gumaysi la geliyo. Ilaahay ma dhihin, laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed go'aankiisa waa go'aan. Waxba yay cabsi idinku abuurin, damdigta yeerayso yay waxba idin cabsi gelin. 194ta dowladda caalamka ka jirta, mase saddex waaye ee caalamka ka jirta, waddanaan baarlamaan lahayn ma leh. Waddan walbana baarlamaankiisa go'aanka uu u gaaro ayaa kama dambays u ah. Annagana kaayna kaasuu la mid yahay. Dalka Maraykanka baarlamaan uu leh, sidaynoo kale laba aqal waaye. Walaalaheena dadka noogu dhow aan dhalanay Jabuuti baarlamaan ay leeyihiin, Etoobiya baarlamaan ay leedahay, Kenya baarlamaan ay leeyihiin. Annaga waxba kama sheegi karno go'aamada ay gaaraan, annagana kaayna waxba kama sheegi karaan. Waxaa habboon inaan iscisayno, qolo walba oo muxuu ahay gobonimadeeda lagu tixgeliyo oo muxuu ahaa is-ixtiraam uu naga dhexeeyo. Wixii intaas ka badan waxaa weeye siday u ficiltimaan ayaan u ficiltimaynaa. Waxaan rabaa inaan baaq u diro beesha caalamka. Beesha caalamka, annaga dowlad xur ahaan nahay, waa madax bannaan nahay, awowyaalka inaan nagu soo simay, annagana ubadka inaan ku simaynaa. Faragelinta ha naga daayaan. Hadda ay faragelinta naga dayi waayaan, waxaan maqlayay ciidamada AMISOM ha ilaaliyaana ciidamada Soomaaliya. Noloshayan ku qaban karnaa ciidanka leeyihiin ciidanka ha ilaaliyo, noloshaan ku qaban karnaa, noloshaan ku qaban karnaa, wallaahi, wallaahi bilaah. Markaasay waxay leeyihiin AMISOM ha ilaalisa ciidamada Soomaaliya. Waa dad wareersan, waa dad aanan dowladnimada fahmaynin. Ha ogaadaan Soomaaliya Midowga Afrika kala baroo bar xorriyaddeedii aan ka qayb qaadanay ee aabbiyaalkayn u dhinteen ay u dhaawacmeen oo hantidayna ay ku baxday. Inay maanta yidhaahdaan wiilka Soomaaliga ee askariga ah AMISOM ha ilaaliso, waa aqli xumo, waa aqli xumo. Waxaa meeshaas ka muuqanayso inayna dowladnimadaba fahansaneen Afrikaanka. Fahma dowladnimadu waa is-ixtiraam, waa diris wanaag, waa isqadarin. Intaas fahma, intaas ha iska yaacina. Erga aad noo soo dirtid muxuu iga qaadayaa? Waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadduu ka gorgortamo sharcigiis baarlamaanka saxiixay ee asaga saxiixay, baarlamaanka ansixiyay, hadduu ka gorgortamo impeachmentkiisa aan miiska soo saaraynaa, asaan xilka ka qaadaynaa, asaan xilka ka qaadaynaa. Haddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha ii dhegayso, hadduu ka gorgortamo sharcigaas asaga ah, asagaan xilka ka qaadaynaa, ha asaan xilka ka qaadaynaa. Waxaan rabnaa sharcigaas asaga ah keliya baarlamaanka Soomaaliyeedoo fadhiista iyo shuruuc lagu duro Oo dastuurka laga soo xigto ayuu ku buri karaa ama lagu gorgortami karaa. Annagana diyaar uma nihin inaan saacaddan buug u baarbaarno. Waxaan jihaynay doorashadii halka qof iyo halka cod aheed. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa barna ha codeeyaana aheyd, barna ha iska joogaana. Hadda Soomaaliya way simanta, qof kastoo muwaadin ah wuu codayna. Ninkii taas diidaa ee Afrikaan ah ama beel caalam ah ama Yurub ha joogo ama America ha jooge ee aan aaminsanayn in doorasho hal qof iyo hal cod ay dhacdo, dimuqraadiyaddii ay sheeganayeen afka baarkeeda waddankooda unbay ku dhaqaayeen. Annaga kaayna annagaa ku dhaqeey.
Halkaana waxaa laga soo hadal qaaday arrimo ku saabsan 4.5. Annaga oo markaa dhalinyaro ah ayaa waxaa weeyaan doodna dhex mari jiray dad dhalinyaro ah. Marka waxaa dhacday maalina sheeka isugu yimido. Soomaalida waa taqaanaaye, nin walba meel uu suu isku waday uu abtirsanaya nebiyuu isgeeyey, moogta. Mid waxaa weye Nabiyullahi Ismaaciiluu la galay, mid Haashimiyuu sheegtay, midna Nabiyullaahi Isxaaquu galay. Marka wiil jareer ah oo markaas annaga nala fadhiyo dooda nagula jira wuxuu yidhi, "Niyow, dadkaan dhan nabiya sheeganoyn, annaga nabigeen galnaa?" Ana waxaan ku yidhi, "Jareer haddana annaga Nabi Muusaan galnaa," ku yidhi. Sababta waxay tahay, aan ku yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, "Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi." Marka jareerta natural gym ay qabaan, aan ku yidhi. Marka Nabi Muuse nin xooggan uu ahaa, waa nin maalinun ahaa. Marka Soomaali horta waa xaaladu jahwareer ay ku jirtaa oo hubiyadeeda ku saabsan. Xaalad kaloo jahwareer waxaa la sii geliyey haddana see u lahayd shanta Soomaali, shanta Soomaali, shanta Soomaali. Haddeer waxaa la dhexgeliyey shanta maamul goboleed. Ummadda macnaha dagaalka lagu soo bilaabay iyo halka ay soo martay iyo meesha loo wado, shantii Soomaaliya aan ku dhegnayn xaggee ka baxday? Maanta waxay maraysaa shanta maamul goboleed ayay maraysaa. Dagaalkana intaa waxa waaye waa uu kasii weyn yahay. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Mid horta waa inaad ogaataan doorashada hadda taagan ma aha doorasho u dhexaysa Soomaaliya dhexdeeda. Buuqa doorashada buuqeeda waxa weeyaan maandeeqaa laysku haystaa, khayraadkeedaa laysku haystaa, batroolkeedaa laysku haystaa, baddeedaa laysku haystaa. Dadka intii wax garanaysay maandeeq ayay waxaa isu duween, falaaraa ku dhacayo. Ayaandarada haysa ma aha falaartaasi ku dhacaysa. Ayaandarada haysa waxa waaye dhiqlaha gudaha ugu sii jiro sii cunayo weeyaan ayaandarada haysa. Madaxweyne ha ahaado, ra-iisul wasaare ha ahaado, qof kasta waxaa la leeyahay badda waxaasaan ka rabnaa, batroolkaasaan rabnaa, hadda howshaan waa fududaynaynaa, howshaanaan rabnaa, howshaan noo fududey, annagaa ku socon, annagaa ku yeelayno. Annagana howlo kale oo aanan jirin ayaan ku mashquulsannahay iyo handadaad iyo booto iyo waxyaabo aan maanta micna waxa waa ummadda u samaynayn. Marka laakiin waa inay ogaadaan dhammaan dowladahaas hamiga ugu jiro hantideena qaranka, doorashada inay ka mid tahay hantida qaranka oo aan marnaba loo soo tilaabo karin oo khad axmar ay tahay oo red line ay tahay, waa inay ogaadaan. Midda labaad waxa weeyaan EU-da waxay soo saareen dhaqdhaqaaqa ciidamada Soomaaliya waa in lala socdaa. AMISOM mandatekeeda ma ka mid yahay in ciidamadeena, mise waxa weeyaan inay xarumaha dowladda waardiyeeyaan, madaxda qaranka waardiyeeyaan, sidoo kalena la dagaalamaan kooxaha argagixisada hadda jira? Ciidamadii aan rabnay annaga inay iyaga ka madax bannaanaadaan miyaa hadda la leeyahay ciidamada waxa waardiyeen? Maxay ka waardiyenayaan? Ma shacabkeena cunayaan ciidanka? Ciidanka waa Soomaali, dalka ayagaa iskale, dadka ayagaa iskale, dowladda ayagaa iskale, xorriyadda ayagaa iskale. Maxaase kulmiyey hadalkan ka soo baxay hadaladii ka horeeyey oo ragga walaalaheena meelaha ku haayeen ay ahaa ciidamada ha ka soo baxaan iyo ciidamada ha kala yaacaano, annagoo ognahay jug xun inay nagu dhacday 91kii markaan ciidankeeni qaranka kala dirnay? Maxaa kulmiyey labada hadal? Ma dareemaysaan dowladaha qaar ee dariska ah oo aanan doonaynin in dowlad adag iyo ciidan adag uusan dhismin inay qodobkaasi ku darsadeen? Ma dareemaysaan? Waxay la tahay inaanay marnaba u suuragelin. Haddaba ogaada, ciidankeenaan ciidan isku filan. Maanta khudbada ugu dambeysay Abiye u jeedinayay hadalladiisa waxaa ka mid ahayd waxay doonayaan inay dowlad daciif ah oo sida dowladaha dariskeena oo daciifka ah oo kale ay ka dhisaan Etoobiya, ay ka hirgeliyaan. Mana dhacayso. Annaga dowlad daciif ah ma rabno. Dowladna waxa weeyaan quwad ciidan ayay ku taagan tahay.
Ciidankeenana waxa weeyaan wuu dhismayaa, moralkiisana wuu fiican yahay. Waxaana u raacinayaa, ciidankeena ma aha maleeshiyaad meel ku xareysan oo cid kastaba kaale iska dhahayo, si ku meel gaar ah waxbaan kuu siinaya, beritana markaan danteeda gaarana iska socon ku dhahaya ma ah. Waxay haystaan dowlad xuquuqdeeda iyo daryoolkooda u dhammaystirtay intay jirtay 40 sano iyo bilaha howdhadhaada ahba. Dowladnimona kama dooranayaan, dan shakhsiyadeed kama dooranayaan. Ciidankeena waa ku kalsoonnahay. Tan iyo dowladnimadii dib loo yakaleelay Cabdiqaasim abtuna way soo dhismayeen, haddeertaana heerka ugu wanaagsan ayay marayaan. Baqdinna kama qabno inay dana iyo shakhsiyaed u laabtaan, wax baqdin ah kama qabno. Waxa weeyaan qarankooda ayay u shaqaynayaan, qarankoodana ayay aaminsan yihiin. Cid kastoo qarankeeda soo habisana ama dana shisheeye u shaqaynaysana waxay la tahay inay ayaga ku dambeyn doonto guuldarada. Kama dambe ugu dambeyn waxaan rabaa inaan sheego, waxaa kaloo ka mid ahaa baarlamaanka ayay daleeceeyeen. Halkan Professor Ibya ka sheego, wuxuu yidhi, ha, Professor Ibya wuxuu yidhi, muxuu ahaa, waxyaabo kale way ka hadli karaan laakiin sovereignty-ga kama hadli karaan. Waa sax, hay'ado dastuuri ayaan leenahay. Madaxweynaha keliya ee maanta le dunida, madaxweynayaasha kale waxay u cararaan extension halee sameey iyo muxuu ahaa, waxa waye doorasha lama qabanayo, halka ha loo socdo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynaha keliya ee 24 saac u taagnaa doorasha aan aadno, doorasha aan aadno, doorasha aan aadno. Dalalkan Afrika ma waxaad aragteen hal dowlad systemka ay isku doortaan? Waa wada naqaanaa. Inta hadlaysana ugu sii lidato sharaf, cidda ugu dambaysa ka hadlayso ama hadday jirtoba cid ka hadlayso dowlad xumi, waxay ahayd inta hadda ka hadashay inay ka aamusaan. Halkan dimuqraadiya ka jirto, go'aan baarlamaana jiro, ku bishaaraysta. Wax kasta waa ay dhihi karaan, way soo diri karaan representative, laakiin wareerisada lagu xiri doono waxay noqon doontaa waxa weeyaan uusan ka soo waabsanin. Soomaaliya cidda soo dhexgasha ee ku hamisa inay waxa weeyaan balaayo iyo dhexkaluumeysi ka keensadaan, waxa weeyaan kuma liibaani doonaan insha Allahu tacaala. Waxa shacabka uu rabo, golaha shacabka uu ansixiyey, madaxweynahana uu saxiixay, xukuumaddana ay taageertay ayaa ka soconaya, wax kaloo ka duwan ma ka soconayo. 10-ka qofna waxa weeyaan waxaa ka badan 10-ka malyan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal eray oo kooban oo aan rabo walaalaha mucaaradka ah inaan u sheego. Mucaarad iyo muxaafad sideedaba waa aragti, ma aha shakhsi la caaye iyo cid la aflagaadeeyey iyo Soomaalidana loo baahan yahay inay ka gudbaan beelhebela hadashay iyo beelhebela hadashay iyo dadka kale marta ay ka noqdaan. Dowladnimada Soomaaliya oo dhan wada leh, beel keliya ma lah. Ma waxaa noo dhisan annaga dowlad la yidhahdo dowladda Hawiyaha Soomaaliya mise dowladda Daaroodka Soomaaliya maa noo dhisan? Waxaa noo dhisan waxa weeyaan dowladda Soomaaliya noo dhisan. Qof kastoo muwaadin ah waajibaa saaran inuu ka hadlo xaaladda dalka saaran yahay, waa inuu ka hadlaa, uusan ka aamusin. Sidaa darteeda waxaan leeyahay cid kastoo rabtaa inay dalka madax ka noqoto, khitaabkeeda iyo speechkeeda iyo hadalkeeda ay ku hadlaysa ha noqdo national level ha noqdo.
Sanahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow warkiisii. Warkaasoo war cad maaha. Dowladda waxaan ka rabnaa hal maray ilduuftay oo go'aankii baarlamaanka labada aqal ka soo gudbay oo madaxweynuhu saxiixay yee hal mar si qalad u ilduuftay oo ay tanasushay. Markaan haddii ay tanasusho, waxaa noo dhahan go'aankii Daahir Amiin Jeesow xildhibaanka. Intaa waa intaa. Bacdamaa hadda afurkii la taagan yahay, hadal badan halkan kama furna, waa intii la yidhi. Keliya waxaan ku soo gabagabayn lahaa nin la yidhaahdo ee aan u malaynaya magaciisa in la yidhaahdo Aadan Gallayr, oo Ilaahay intii qof addoonkiisa ah nimco uu isugu daro uu isugu daray, oo Ilaahay uu siiyey geel iyo wiilal iyo fardo iyo owlaad tiro badan, yaa waxay isqoomeen qoom dadkii ay dad ugu dhowaayeen oo ay ood wadaag ahaayeen oo ay isbahaysiiyey in badan ahaayeen, yaa isqoomeen. Ismaaciil Galayr, Aadan Galayr waa isku mid. Aadan Galayraa saxsan, laakiin Aadan Galayr waay waa lagaa codbatay. Dabadeedna Aadan wuxuu ahay nin awood leh, laakiin mar kasta xeeladda ay ka soo daahdo. Talo kasta oo la siiyey oo la yidhi, "War Aadanow, maanta dadkan waa dadkii wax badan ay naga dhexeeyeen, horena wax u tirsanayey, haddeerna xaajo kale ay taallo, waxaan rabnaa Aadanow maanta nabad in la qaato. Haddii colaadu dhacdo oo mushkiladu timaaddo, ninka ay wax ka daadanayaan oo waxhaysta, Aadamo, waa adiga."
Aadam waa nin Ilaahay sida aan sheegay xoolo siiyey, laakiin xeeladu ka daahdee Ilaahay taladii ma haleeshiin. Dabadeedna wixii Aadan waxaa la yidhi intii hore haba la gaaray, hadda 98 neef oo geelah yaa halkan taagan. War Aadanow, labadaas neef ku dar maanta. Aadan waa diiday. Haddii muddo la isku haysa, war maanta labadaas aan oggolaanno iyo maanta ma oggolaan karno, iyo war maanta labadaas haddii la diido waxa xumaana oo laga dhaxli doono yaa ka darnaa doontee, maanta aan labadaas oggolaanno, Ilaahay taladii ma haleeshiin. Dabadeedna wixii laga digayey yaa dhacay. Colaaddii dhacday dee awalba ninkii waxaystay wax ka daadanayeene, Aadan xoolihiina waa laga rogtay, wiilashiina waa laga laayay. Dhibaatadii looga diganayana gacnuhu la galay. Wiilashiisa kuwa mardadowlyaha, ilmuhu markii ay barwaaqada ku koraan oo xoolo iyagoo aana shaqaysan oo waalidkood iyo adeerkood iyo ehelkood u shaqeeyaan markay ku koraan ma fahmo badna, haa, mana fikir wacna. Kuwii marka celi waayey oo ilmihiisa ahaa oo warukaasha la dhihi waayey, hawa la joogee, ninkii ilmihiisa ugu ragsanaa oo curadka ahaa oo lahaa war aabbow naga daa, war aabbow maanta colaha noo qaadin, yaa colaaddii lagu dilay. Intuusan naf bixin marka yuu ninkii dilayey yuu la dardaarmay. Wuxuu yidhi, warniyahow, intaanan naf bixin dardaarankan iga gaarsii ehelkaygii iyo dadkaygii iyo aabbahay. Saddex qodob in waxaan rabaa si fiican u dhegaysataan. Saddexdan qodob midba mid iga gaarsii buu yidhi. Aabbahay waxaa iga gaarsiisaa xoolihii iyo hantidii aad diidaysay maanta wiil ha kuu noqdaan, intaas aabbahay iga gaarsiiye. Walaalkay waxaa iga gaarsiisaa waa kii barwaaqada ku koray oo nacaska ahaa oo la celi waayey oo meelaha doobinaye, xaaskayga ha dumaalo. Awalba waxaa loo shaqayn yuu maaragtay ku nacfin jiray. Ehelkayga waxaa iga gaar, adeerkayga waxaa iga gaarsiisaa buu yidhi, ina adeerow, maanta halkaanaan allaa ninkan dhibkayga ku soo gaarsiiyey, fariinteedu markay ku soo gaarto wax kale lama samayn karee, waa la farsama, hala ii aaro yidhi, hala ii aaro. Waxaan marka waa mahadsantahay. Waxaan marka fursaddan uga faa'iidaysanayaa, war labadaas sano yaana naga noqon labadii Aadan Galayr, yaana naga noqon labadii halaad oo Aadan Galayr u diiday, yaysa maanta naga noqon. Weliba waxaan ku darayaa taariikhan hore u leenahay laba la diido. Cali Mahdiyaan 2 sano ka diidnay. Cali Mahdi Maxamed labada sano markii laga diidayay talaxumay ahayd. Magaaladan aan joognay korontaduna waa joogtay, biyuhuna waa socdeen. Labadii sano oo aan diidnay waxay nagu qaadatay 30 sano. Labada sano oo maanta halkaan taagan, walaalayaalow, maanta aan talana seegin horey noo seegtay. Wiilasha barwaaqada ku koray oo xoolo aysan shaqaysan oo adeerada iyo abtaashood u shaqeeyeen oo meelaha doobinaya yaana maanta talada naseejin, maantayna hor taallaaye. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Go'aankuna waa noo go'aankii Daahir Jeesow. Haddii dowladdu ka libiqsato, maanta waxay maraysaa meesha la yidhahdo who blinks first. Ilmaha Maraykanka jooga markay isfeerayaan waa la iswaabiyaa. Marka waxay fiiriyaan midka koowaad il muxuu ahaa hor libiqsada. Marka who blinks first yaa la yidhahdaa. Annaga yaanay maanta nagu dhicin. Nimankii waxba ma hayaan, waa u wareereen, waxay marayaan maanta yaa tolahay. Xilligii dagaalada sokeeye, maadaama dowladdii burburtay, yaa qabaa'ilaadka waxaa la dhihi jiray reer hebel waxaa tihiin aag koowaad, reer hebel waxaa tihiin aag labaad, reer hebelna aag saddexaad. Midii oo kalaa maanta taagan: hebelow adigu guur Maranaayo deg, hebelow adigu guur warshadda baasada deg, war Xasan Khayrawa adigu guur Dayniile deg. Runta aan isku sheegno, waa sidii Cabdulaahi Sheekh Xasan ou sheegay. Wallaahi Maranaayo haddii lagu nabad galo oo dadkii eedda laga galay looga nabad galo, yaa nasiib la leeyahay.
Ragguna raggii maaha. Xasan Khayrow, Maxamed Khayare ma tihid, ma dagaalami kartid. Oodawaayow sigana ma tihid, ma dagaalami kartid. Xasan Shiikow ma tihid, Xuseen Xaaji Bood iyo raggii raghay ma tihid. Idinku weliba waxaa dheer tihiin eedaa meel idiin taalla, waa eedaysan tihiin. Waddankan waxaa idiin taalla magac xun, waxaa idin yaalla sidii Axmed Fiqe ou sheegay, niman ayaxa oo gaajaysan oo dalkii diirtay oo isbitaalladii gatay oo mushaarkii ikaadi oo mushaarkii ciidamada gatay oo muxuu ahaa garoommadii lagu ciyaarayo gatay. Taariikhdaasaa idiin taalla. Wallaahi qof idiin soo baxay inuusan jirin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, wartalow labadii halaad oo Aadan Gallayr maanta yaanay naga noqon.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa inaga intahay. Nabadgelyo.